Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga habeen wacnaada meel walba aad joogtiin, cumri dheer oo caafimaad qaba iyo cibaado suubana Ilaah weydiisanaynaa. Maanta waxaan idiin la wadaagayaa qiso ku saabsan sirta qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka qofkuu Ilaahay waafajiyo nimco weyn ayuu waafajiyay, Ilaahay kaga mahad celiyo. Qofkii ay ka maqan tahay nimco weyn ayaa ka maqan, Ilaahay ha weydiisto inuu waafajiyo. Waxaa weeyaan cilaaqa rasmi ah oo bayna alcabdi wa bayna rabbihi u dhexeysa ayaa ka dhalanaysa qiyaamu leylka. Waa waqti aada u qiimo badan oo barako badan oo raaxo badan oo macaan badan. Qofkuu Ilaahay waafajiyo ayuunbuu u dhadhamaa. Qisada ayaan u dhaadhaceynaa. Gabar ayaa ka waramaysa, waxay leedahay: waxaan ahayn afar gabdhood oo hooyo iyo aabbo wada dhaleen. Waxaan ahaa gabdhaha gabadha ugu weyn. Daraasadeydii dugsiga sare ayaan dhamaystay. Ilaahay ma qadarin inaan guursado. Waxay leedahay mowduucii zawaajkayga aada ayuu u daahay. Gabdhihii aan isku waqtiga ahayn, isku waxbarashada ahayn, dariska ahayn, isku da-da ahayn ama qaraabada ahayn oo dhan way guursadeen, laakiin aniga Ilaahay ma qadarin inaan guursado. Maca daalika waxbarashadeyda ma sii wadanin oo dugsiga sare markaan dhameeyey jaamacad uma gudbin. Haddana reerkeyga, reerkeena waxay ahaayeen dad aad iyo aad iyo aad faqri u ah. Walaalahayna ma shaqeyneyna, aabahayna waayeel ayuu ahaa. Sidoo kale aabahayna ma shaqeyn jirin. Waxaan jeclaan jiray nolosha nolol ka duwan inuu Ilaahayna geliyo, zawaaj ii sahlo, waxbarashadeyda aan dhamaystirto, reerkeena dhaqaalihiisa uu kor u noqdo ayaan mar walba niyad ku hayn jiray. Aabahay qof iska waayeela ayuu ahaa, ma shaqeyn jirin. Waxay ahayd nolosha reerka aan reerkeena uu ku nool yahay, deegaankii aan deganahay cidda ugu faqrisan ayaan ahayn. Subxaan Allah, arsaaqda waasaca ah iyo arsaaqda qiyaasanba Ilaahay ayaa bixiyo. Qof walba Ilaahay arsaaq baraka leh ha siiyo. Marka waxay leedahay gabadhii, muxaadarooyinka ayaa iska dhadhegeysan jiray. Maalin maalmaha kamid ah anigoo masaajidka aaday oo muxaadaro masaajidka ka jirta dhegeysanaya ayaa waxaa maqlay sheeqa oo dhahaya salaatul xaajo wax la dhahaa jirto, qofka laba rakaca inuu tukado oo Ilaahay baryo, kadib Ilaahay baryadiisa wuu ka aqbalayaa. Waxay dhahday sheeqi hadalkiisa dhegteyda aada ayuu ugu dhacay, maadaama hamiyo badan aan lahaa inaan shaqeeyo, inaan reerkeyna faqriga ka baxo, inaan guursado, inaan gurigeena guri qurux badan noqdo. Gurigeena waxay leedahay muuqaalka dadka unbuu naga qarinayo mooyaane guri aada duqushu ah oo aada u dundunsan ayaan deganayn. Marka waxay leedahay sheekha hadalkiisa aada ayuu ii dhacay. Waxaan sameeyey, guriga ayaan imid, habeenkii ayaan kacay saqda dhexe, laba rakaca ayaan tukaday, kadibna Ilaahay danta aan ka leeyahay ayaan u sheegtay. Kadibna waxay leedahay waxaan dhihi jiray: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaan ku celcelin jiray leedahay. Labadaas dikri ma kala goon jirin. Marka aan waday leedahay muddo 6 bilood ah, habeenkiina aan kacayo labadaas rakaco aan tukanayo, in Ilaahay danahayga u sheeganayo, dikrigaasna aan ku celcelinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aniga oo niyadana u sheegaya Ilaahay inuu faraj ii furi doono. Maxaa yeele qofka markuu uu Ilaahay baryayo inuu quusto ma aha. Qofka markuu Ilaahay baryayo waxaa laga rabaa isaga oo niyadiisa ay isleedahay waa lagaa aqbali doonaa baryadan inuu Ilaahay baryaa fiican. Marka maanta Ilaahay barisi, isla maanta inaa baryada heshid waajib ma aha. Way kaasoo daahi kartaa, sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano aad sugi kartaa, kadib ayay imaan kartaa. Laakiin inaa niyad ku qabsatid. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: fadcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in idinka aqbali doono. Gabadha waxay leedahay ma quusanin, ma niyad jabin. Bilihii ugu dambeeyey, labada biloodoo ugu horeeyey, waxaan dareemay inshiraaxu sadri, dumaaniina, niyadda ii qabowday. Kurbadii weyneed oo shaqo la-aantii faqriga reerkeena aan ka walwalsanaa horta Ilaahay wuu iga saaray leedahay. Farxad ayaan dareemay, meel ay farxadaas ka timidna aanan garanaynin. Micnaha waaba qiyaamuleylka iyo dikrigan aan badinayo, laakiin ani ma dareensaneyn ayay leedahay. Waxay nolosha saas ahaato, 3 6 bilood marka aan marayo, waxay leedahay deegaankeena waxaa imid hay-ad mashruuc wadato. Mashruucaas wuxuu ku saabsan yahay dadka fuqarada ah oo noloshooda haadka u liidato Ayaa guryaha loo dhisayay. Qofkii dukumentigiisa isaga iskale oo magaciisa ku qoran yahay, gurigaasna uu degan yahay, uu yahay guri aada u foolxun oo tacbaan ah, guriga oo dhan waa la duduminaya, waana loo dhisayaa. Subxaan Allah, waxay leedahay hamigii oo guriga iyo foolxumadiisa ahaa ayaa Ilaahay ii kor qaaday. Waxay leedahay rag anoo imaadeen, aabahey wareysteen. Wuxuu dhahay aabahey, guri anaa iska lahaa, dukumentigaygina waa kan, maxaa u dhisan weysay? Ma shaqeeyi, nolosheena saasay iska tahay, daciif jiddan waaye dhinaca maadiga. Waayahay, waxay dhaheen meel dadayda ah alaabta ku raratiin. Gurigeeni, waxay leedahay, waa la dumiyey, caradaa laga dhigi. Kadib waxaa naloo dhisay guryaha magaalada guriga ugu quruxda badan ayaa naloo dhisay inuu gurigeena noqdo. Waxay leedahay nin ayaa watay mashruuca oo nin iska meel dhexaad ah, aqoonyahan ah, aqoonyahan dictoor ah, oo mashruuca injineerka iyo shaxda ninka dejinaya oo dhanba ninka ah ayaa watay, leedahay mashruuca. Ninkan marka guryaha marka la dhisayo shaqaalaha wuu la joogaa, kama tago ilaa shaqada ay dhammaato, gurigaas hortiisa ayuu fadhinayaa. Waxay leedahay marka anaga maadaama oo guriga oo sadaqana loogu dhisay, dadka guriga noo dhisay waa caawineyna, shaaxa u sameyneynay, quraaca u sameyneyn, wax yaroo macmacaana taklifa anaga ayaga naguma qasbin, laakiin anaga maadaama nalagu sadaqaysanayay reerka waa caawineynay oo shaqaalaha. Waxay leedahay maadaama ani gabadhii guriga ugu weyneed aa ahay, anaa hooshaas haayay oo nimanka shaaxa u keeni jiray, u karinayay, wixii cunto ku saabsan dhanba anaa ka wakiil ahaa, hooyadee booskeeda ku jiray. Waxay leedahay ninkii oo mashruuca watay oo banaanka fadhiyo oo shaqaalaha ka warhayay maanta oo dhan wuu fiirinayaa, wuu fiirinayaa. Maalintii dambe waxaan dhahay ani ninkan maba u bogine, ciyaal suuqa ahe indhaha dhaadheer lehe, maanta oo dhan saan iisoo fiirinaya, maba maalin dambe shaax mau geenaya. Waxay leedahay ileena ninkan aniga ayuu igu maqan yahay, ani ma ogi. Markay shaqadii hooyadaya waxaan ku idhi, hooyo, ninka waa fahmi waayey, ani hadda kadib ma u geynayo quraac, ma u geynayo shaax. Waayah, waa la iiga wareejiyay dhaa shaqada. Mashruucii guriga dhismaha markuu dhammaaday oo reerkeena guriga quruxda badnaa ay usoo guureen, waxay leedahay ninka aabahey ayuu u yimid. Wuxuu dhahay gabadhi shaaxa noo ka keeni jirtay gabadhaasa u baahanahay. Oo wuxuu dhahay aabahey, adeer, anaga nin reer fuqaraa nahnay, aad faqiirin u ah, wadciga oo wadankeenana sida aan ku garanayo dadka fuqarada dad kaloo fuqaraha unbaa guursada. Adi nin maalqabeen hataa oo mashruuc dhan madax ka ah, anagana reer fuqaraa nahay, marka jees jees may kaa tahay mase runay kaa tahay? Maya adeer, maxaa idinku jeejeesaa? Gabadhan gabar xijaaban oo akhlaaq badan oo xishood badan inay tahaan arkay, bis intaasaa ku doortay. Wuxuu dhahay aabe, gabadheyda jaamacad ma ka bixin, adigana dictooraa tahay, sidee? Wuxuu dhahay ma rabtaa iyada inay waxbarashadeeda sii dhamaystirato? Haway rabtaa, bis mushkilad maleh, anaa waxbarashadeeda u dhamaystiraayo, gabadhaas saalisiiyo inaan guursadaa rabaa. Waxay leedahay aabahay 2 bilood ayay ku qaadatay hadalkii inuu yacni rumaysan waayo. Ninka anagoo faqiiriin ah oo nolosheeda sidan u tahay, ninkan maalqabeenka siduu gabadheeda usoo doonan karaa? Wadciga wadanka ka jiro saas ma ahayn. 2 bilood ayuu xoorinaya arrinta, uu wareysanayay ninkan xogtiisa. Waxaa loo soo sheegay ninkan inuu yahay nin multasim diintiisa ku ah, akhlaaq badan, ixtiraam badan, xishood badan, reer wanaagsan oo diintooda multasimiin ku ahna ay dhaleen. Waxaa la dhahay ninkan xumaan ha ka malaysanin. Anna waxay leedahay waad istikhaaraystay, Ilaahayaan baryay, Ilaah wuxuu qadaray ninkii inaan isguursanay, reerkeena oo dhaqaale aad iyo aad u badan ee uu u keenay. Walaaladay oo jaamacadaha dhameeyeen shaqooyin mashruuciisa ayuu shaqooyinka siiyey. Reerkeeni waxay noqdeen reer maalqabeena, maasha Allah. Nolosheedii kore ay usoo kacday, guri qurux badan way degeen, wiilasheeni way shaqeeyeen. Waxay leedahay anna ninka maalqabeenka ah isguursanay. Markaa dhowr bilood isqabnay, waxay leedahay jaamacad ayuu ii diray khaarijka ah. Jaamacadeydii waa soo dhamaystay, haddana hooyo ayaa nahay oo caruur leh, Ilaahayna igu arsaaqay. Waxay leedahay waxaan helay waxbarasho, reerkeena waxay heleen guri qurux badan, walaalahayna waxay heleen shaqo. Waxay leedahay intaas waxaan aaminsanahay inaan ku gaaray dikrigaas iyo qiyaamkaas habeenka aan u kacayay, labadaas rakaco habeenkii tukanayay oon Ilaahay danahayga ugu sheeganayay, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaan ku celcelinayay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo micnaheedu tahay Ilaahu adiga keliga ayaan ku caabudayaa, keliga ayaan kaalmo ku weydiisanaya. Yacni bani aadam Ilaahayow iga kaafi, adaa igu filan, adigaan ku baryayaa oon ku caabudaya oon ku cibaadaysta oon ku sujuudaa oo habeenkii ku kacay, kaalmana adaan kaa rabaa. Subxaan Allah, waa kelimad cajiib ah.
Marka laa xawla walaa quwata ilaa billah micneheed waxaweyaan xeelad iyo awood ma jirto ilaa Ilaahay ayuunbay u sugnaatay. Marka xeelad iyo awood aan faqrigan iyo dhibkan iyo waxbarasho la-aantan uga gudbo ma laha, ilaa Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Isaga ayaa isiin kara yacni wax walbo oo xeelad iyo awood ku saabsan. Waa isku dhiibid Ilaahay si dhab ah oo adoonka iskugu dhiibo. Adoonkana Ilaahay wuxuu jecel yahay adoonka baryada badan. Runtii bani aadamka wuxuu neceb yahay adoonka baryada badan, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay adoonka baryada badan ee welibana ooya markuu Ilaahay baryayo, gacmaha kor u taaga oo culeys yar marka uu soo qaabilo Ilaahay xaggiisa u cararo. Marka gabadhan waxay heshay futuuxaad qof walba oo naga mid ah uu ku riyoodo. Qof walba wuxuu jecel yahay faqriga inuu ka baxo, wuxuu jecel yahay dadkiisa iyo asagaba inay shaqaalo noqdaan oo ay dhaqaalo gurigooda soo geliyaan. Waxbarashada waa la wada jecel yahay. Intii nolosha baniaadamka uu jeclaa oo dhan gabadhaas way heshay. Markii horena waxay leedahay guurka ayaan baquuska joogayba, iska daa shaqa iyo wax kale. Welibana waxay leedahay waxaan rajeynaya nin faqiir ah sidii anigoo kale inuu i guursaday, isma lahaynba nin maalqabeyna ayaan ku guursanay, laakiin waxay ku liibaantay danaheeda markii Ilaahay u sheegatay. Ilaahay haddaan si dhab ah u caabudno, si dhab ah ayuu noo caawinayaa. Furaha nolosheena iyo furaha horumarka wuxuu ku jiraa gacmaheena iyo afkeena, inaan Ilaahay gacmaha kor ugu qaadano, kadibna aan barino. Waxaweyaan qof walba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto, laakiin wadadii guusha loo maray ayaa kala duwan. Waxaa la dhahaa man dalaba alculaa sahara layaali. Qofka raba inuu meel sare gaaro wuu dadaalaa. Annaga waxaan rabnaa wax walba inay 100% noo noqdaan, laakiin dadaalkeena aad ayuu daciif u yahay. Qofaa habeenka cishahi intuu iska seexday ilaa salaad subax sariirtiisa iska dul saarnaanayo oo habeenka aan soo kacaynin. Waqtiga Ilaahay danaha loo sheegtana waa habeenkii. Habeenkii ayaa fiican in Ilaahay la baryo oo la kaco oo qiyaamuleyl la sameeyo. Inta ugu yar laba rakac waaye, afar, sideed, lix waa tukan kartaa, ilaa 11 waa la tukan karaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa wax walba oo kheyra inuuna waafajiyo, wax walba oo shar ahna uu naga qabto. Istawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icuhu ilaa allahuma inaa nas'aluka xusna khaatima wa tawbatan qabla almowt. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.